Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo danjiraha dowladda Turkiga ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu dhagax dhigayo ballaarinta Isbitaal Yardimeli ee magaalada Muqdisho. Mashruuca ballaarinta Isbitaal Yardimeli ayaa waxa uu ka kooban yahay saddex dhismo oo kala ah dhismaha isbitaalka guud oo ka kooban 192 sariirood oo kuwa la jiifiyo bukaanada xaaladaha adag iyo xaaladaha degdega, jaamacad iyo qayb shaqaalaha ay degaan. Isbitaalka oo la furay 2016-kii ayaa waxa uu lahaa hal dhismo oo ay wada degan yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee hooyada iyo dhallaanka iyo qaybaha bukaan-jiifka oo ay yaalaan ilaa iyo 109 sariirood. Isbitaalka oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho waxa uu u dhow yahay dhowr degmo oo aan markii hore lahayn isbitaal guud, taas ayna keentay in labadii sano ee lasoo dhaafay uu isbitaalka qaabilay in ka badan 120,000 oo bukaan. Safiirka Turkiga Mehmet Yilmaz oo munaasabadda ballaaran ee isbitaalka Yardimeli ka hadlay ayaa yiri: "Ilaa 2011-kii waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo fulin lahaa ballanqaadyadii uu sameeyay ra'iisul wasaaraha Turkiga ee xilligaa Rajab Tayyip Erdogan. Mana ahan in la mahad celiyo ama la sheegsheego, waayo waxaan caawinay dad walaalo ah." Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish oo hadalka mahadnaqa iyo bogaadinta u badan munaasabadda ka jeediyay ayaa xusay muhiimadda ay isbitaalka iyo Erdogan u leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah hooyada iyo dhallaanka.
Waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh nooc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhaweynayno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeenna iyo dadkeena wax taraysa. Waxaan rabaa halkan inaan si gaar ah uga mahad celiyo hay-adda Yardimeli oo maanta madaxdeeda ay joogaan iyo hay-adda maxalliga ah ee Manhal, Jamciyat Almanhal Alkhayriya, oo runtii ayadana aan naqaano kifaaxii dheeraa ama dadaalkii dheeraa oo shacabka Soomaaliyeed ay u soo galeen samada bixintiisa. Waxaan leenahay, walaalayaal, waad ku mahadsan tihiin dadaalkiina waxtarka ah ee runtii aada shacabka Soomaaliyeed ugu fidiseen gacanta samafalka xilli aan hubo inay aada iyo aad ugu baahnaayeen.
Ra'iisul Wasaare Roble ayaa sheegay muhiimad gooni ah xukuumaddiisu siinayso adeegga bulshada oo uu isbitaalada ugu horeeyo. Sidoo kale waxa uu ganacsatada Soomaaliyeed ka codsaday in ay garab istaagaan caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Isbitaal Yardimeli waxaa iska kaashaday hirgelintiisa hay'adda Yardimeli oo dalka Turkiga laga leeyahay, isla markaana ka shaqeysa ilaa 80 dal oo caalamka.
Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Sida aan ka akhriyey warqadda faahfaahinta ee isbitaalka lagu ballaarinayo, waxaa igaaga caddaatay inuu halkan ka soo socdo isbitaal casri ah oo qiimo leh, qaybna ka geysan doono horumarka, ayna ka faa'iidaysan doonaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaana soo dhoweynayaa cid kasto oo rabto inay gacan siiso shacabka Soomaaliyeed intaan xukunka joogo. Diyaar ayaan u ahay, waana soo dhoweynayaa. Waxaan rabaa mahadnaqina isagana u soo jeediyo guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa oo dhulkan ku deeqay. Ugu dambeyn, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, inay garab ka istaagaan sidii ay u saacidi lahaayeen walaalahood dhibaataysan oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka iyo carruurta meel kastoo ay joogaan, isbitaalkana ay qayb ka qaataan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.